Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn Champions Leaguegii xalay wacdarihii ka dhacay. The Gunners, Arsenal, Paris Saint Germain, Manchester City, xalay waa la wada raaxaystay. Barcelona xitaa ha ka tegin. Haddaba ciyaarihii dhacay, ciyaartii ugu xiisaha badneed xalay qaybihii dambe soo gashay waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo gurigooda kusoo dhaweyneysay Atletico de Madrid, kooxda jabhadda lagu magacaabo. Balse Arsenal waxay dhaheen jabhad nama celiso sanadkan, wax allaala waxaa aragno waa dardaraynaa. Waana sababta Arsenal loogu saadaalinayo koob walba oo xilli ciyaareedkan ciyaarayso, ha noqdaan horyaalka Premier Leaguega, hana noqdo tartanka Champions Leaguega. Xalay kooxdii Atletico de Madrid ahayd qeybtii hore ee ciyaarta waa ay is adkeeyeen oo waxay iska ilaaliyeen in gool laga dhaliyo. Saaxiibayaal, wax badanay is ilaaliyeen, kubadda waxbay la qaybsadeen. Waxaa is leedahaaba Arsenal waqti miyay la sugaysay? Kubaddoodii caanka ku haayeen set pieceska ayaa ciyaarta lagu daafuro, saaxiibayaal, kadib markii Declan Rice kubad uu soo qaaday uu madaxa la haleelay Gabriel Magalhaes. Sidaas goolkaa markuu Gabriel u dhaliyene, sidii tusbax furtay camal ayaa The Gunners Arsenal goolasha ugu harqiyeen kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Atletico difaacay dhishaa, dadkay qaribta ah, waxaas Arsenal looma sheegi karo. Waa qabteen, saaxiibayaal. Goolkii labaad waxaa ka dhaliyay Gabriel Martinelli, kubad uu meel fiican kala soo dhex baxay, meel dheerna kasoo jiiday Lewis Skelly, wiilkaasoo xalay isxoreynaya maadaama maalmaha booska nambarka saddexaad uu kala baxay xidigka kale ee Talyaaniga. Saaxiibayaal, isagaa assistiga sameeyey, Martinellina si qurux badan oo jaranjeera ayuu kubaddaasi u dhamaystiray. Oblakna waxaa kama uusan qaban karin, saaxiibayaal. Labadaas gool markay dhasheen kadib waxaa imaadeen ninkii abaarnaa, goolashii abaarta uu kaga bixi lahaay, inkastoo ay qajajac iska ahaayeen. Goolkii koowaad oo kale meeshii uu ka dhashoo kale ninkiisa iskula garaaceen iyo say kubadda u leexatay. Haa, Oblak bronigaas oo kale ma filayni meelay aadi doonto, waa ay ka dhalatay, saaxiibyaal. Halka mid kalene set pieces kale ee lasoo tuuray, saaxiibayaal, oo Rice soo tuuray, Gabriel Magalhaes oo madax kusoo celiyey, kadibna uu cajirka ku dhamaystiray ninkii ahaa Victor Gyokeres oo goosha geeskeeda taagnaa. Marka xalay nasiibkaa ninkaan nasiibku u baahnaa, waa maalmahan dhan dagaal iyo hardan uu ku jiray, haddana gool waa heli lahay xalay. Marka qaabkay rabta ha ku dhalatee, Victor xalay gool inuu dhaliyaa ka go-need, saaxiibyaal, waana abaar baxay. Laba gool ayuu dhali. Weliba gool koowaad aada uguma uusan farxin, saaxiibadiisii dabaaldegay taagnaayeen, laakiin ugama caddeen ninku nin abaarsado ahaa. Goolka labaad laakiin ayuu si fiican ugu dabaaldegay. Marka Gyokeres xalay, saaxiibyaal, waa abaar baxay, laba goolo Champions League soo dhaliyay, saaxiibyaal. Premier League toddobaadka marka lasoo laabtane, ninkii waxaa laga yaabaa shabaqii inuu markaan soo arka dhinacyada uu ka xigo kulamada Premier League markuu soo laabtana laga yaaba inuu shabaqa furitaankiisa bilaabo, saaxiibyaal. Sidoo kale midda kale ee muhiimka waxay tahay, Arsenal waxaa lagu leeyahay tartanka Champions League xilli ciyaareedkan gool lagama dhalin. Haa, tartanka Champions League saddex kulan ay ciyaareen, saddexda kulan waa adkaadeen, saaxiibyaal. Sideed gool camal may dhaliyay, ma aqaan, way adag yihiin. 12 kulan oo xilli ciyaareedka ciyaareen, sideed kulan oo kamid waxaa laleeyahay Arsenal iyadoo wax gool laga dhalinay baxeen. Haa, Arsenal ciyaar ciyaar maahan xilli ciyaareedkan, saaxiibyaal. Marka Champions League-ina ayagaa saadaasha ugu badan la siinayaa, sidoo kale horyaalkii Premier League-na saadaasha ugu faraha badan ayagaa la siinayaa. Sanadkan siday u xoog badan yihiinna, The Gunners koob inay qaado waa laga maarmaan. Safkan hadday koob ku qaadi waayaan, Arsenal xoolaha qalato waxaa haysto waa habaare. Sidoo kale waxaa la leeyahaba ninkii Mikel Arteta ahaa, maadaama Spanish uu yahay, kooxihii Spanishka ahaa gawduu ka suray. Koox Spanish bareej xitaa la geli karta ma jirto. Ninkaas siduu Arsenal u qabtay Real Madrid oo Real Madrida tartankan looga dambeeyo laba kulan uu garaacay. Waa xasuustay xilli ciyaareedka hore markii uu reebayay, saaxiibyaal, laba kulan uu garaacay. Sidoo kale Sevilla laba game uu garaacay, Girona waa garaacay, ma dhaafin. Athletic Bilbao waa garaacay. Atletico Madrid xal ugu dambeeyay. Weliba Madrid xala markay Atletico Madrid aan dhahay markay imaanaysa garoonkan, laba kulan ee hore iskula ciyaareen Arteta iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, labada kulanba kulana draw ku dhamaaday, kulana Atletico Madrid aa badisay. Arsenal marnaba kamaysan adkaadin, laakiin ugu dambeyn way soo afjareen, saaxiib yaal. Hambal yaal marka The Gunners. Intaa The Gunners markaa kaga gudbo, saaxiib yaal, sidoo kale ciyaarihii xalay dhacay waxaa kamid ah Manchester City oo ayna laba gool iyo waxba ku adkaatay Villarreal. City aa gool dhalisay haddaa maqashidne waxay ka dhigan tahay Erling Haaland shabaqa waa gaaray, isagaa u furay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiib yaal, halka goolka kalena uu dhaliyay Bernardo Silva. Haddaba xalay waxaa jirtay Paul Merson, falanqeeyaa lagu magacaabo, waxa uu taagan yahaba Manchester City haddii Erling Haaland laga dhex saaro dhahay, waxaa ku adkaan laheed oo dhahay inay u tartamaan.
Afarta sare ee horyaalka Premier League usoo baxayso. Ninka meeshaan ku haayo u dha waa Erling Haaland. Tanna wuxuu leeyahay negativity u tahay maalinkay u dhaawacma ama ay wax imaadaan ama bandhigiisa formkiisa dhaco, Manchester Cityna waa ku daysuu leeyahay. Ani xitaa waa ii muuqataa midaas, sababtoo ah koox hal nin ku taagan haddaa aragtid, any time ninkaasi bandhigiisa waa soo xumaan doonaa. Pep Guardiola waa uu sheegay, waxa uu dhahay Haaland aan ku taaganahay waa run, waxa noo qabanaya waa extraordinary, laakiin wuxuu dhahay waa inaa ka digtoonaanaa, Haaland waa bini aadam, maalinay ka jiifan doontaa uu dhahay, waa inaa helnaa cid boosaskaas buuxin karta oo damaanad qaadi karta in kooxda guulo gaarto. Marka saaxiib yaal, waa Manchester City, bal aanu aragna bal Haaland la-aan sida ay noqon doonto, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa la hilmaami karin xalay Champions League kooxdii bilowday Barcelona ayay ahayd, saaxiib yaal. Lix gool ayay ku badiyeen xalay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Cabsi cabsidaasna waxay usii dirayaan la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo toddobaadkan isla ciyaari doonaa horyaalka La Liga. Lixda gool ay dhaliyeen xalay Barcelona, yarkii Fermin Lopez ahaa saddex ley dhaliyay, wuxuuna noqday Spanishkii ugu horreeyey ee saddex ley u dhaliyay Barcelona, saaxiib yaal. Isaga taariikhda isku qoray Champions League markay noqoto. Sidoo kalena laba gool oo kalena waxaa dhaliyay ninkii Marcus Rashford ahaa oo u shidan tahay maalmahan Champions League, laba laba ka kacaya. Haddii Newcastle oo laba kasoo dhaliyay, xalay laba kaloo ku tuurta, saaxiib yaal. Sidoo kale goolka kale ee soo harane waxaa dhaliyay superstarka kooxda Lamine Yamal, halka gool isagaa dhaliyay, saaxiib yaal. Taasaa ka dhigta marka inay lix gool Barcelona ku adkaato, saaxiib yaal. Olympiacos red card maadaama ay qaateen ay sidaas ugu jabeen kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, saaxiib yaal. Macalin Hansi Flick ciyaarta ka bacdi wuxuu aada u ammaanay ninkii ahaa Marcus Rashford. Wuxuu dhahay aada ugu faraxsan u dhaha, waa jecel u dhaha Rashford, sababtaa wuxuu dhaha wuxuu ciyaari karaa boosas kala duwan oo ciyaari karaa, sagaal ciyaari karaa, garabaa ciyaarsii karaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay shootingkiisa aada u fiican yahay, dhaliskiisa, baasaska gaagaaban, wuxuu dhahay ee meelaha cariiriga leh wuu ku fiican yahay u dhahay. Haddana wuxuu dhahay sidoo kale teammateskiisana, ciyaartooyda saaxiibadiisana wuu la qabsanayaa uu dhahay, oo bandhig fiican uu la qaadanaya. Marka ammaan oo kala duldhacay Marcus ninkaas, macalinka waa ku qanacsan yahay leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka kale Paris Saint Germain ayadaa ahayd kooxda goolasha ugu badan xalay Champions League ka dhalisay, maadaama iyadu ay tahay kooxda difaacanaysa Champions League. Toddoba gool ayay Bayer Leverkusen kaga adkaadeen, waa baakoor, toddobo ayay ku dhufteen, saaxiibayaal. Marka Paris Saint Germain looma geli karaa leeyahay, saaxiibayaal. Kooxihii kale haddii lix iyo afar iyo ay dhiibayeen, iyagu waxay dhaheen toddobo, xisaabta annagu waa toddobay dheheen. 7-2 kusoo dhamaatay ciyaartaa, saaxiibayaal. Labada dhinacba ciyaaray red card qaateen. Marka Paris Saint Germain hambal leena, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarahaas waxay ahaayeen Champions League xala, saaxiibayaal, oo maanta idinka dabageenayay. Arrimaha kale ciyaaraha maanta cusub maxaa kamid ah? War fiicana usoo yeeraya laleeyahay kooxdii kubadda cagta Manchester United ahayd. Ninkii Lisandro Martinez ah tababarka ayuu kusoo laabanayaa toddobaadkan oo ciyaarta kooxda isku diyaarinaysa kulanka Brighton, laakiin ma ahan in Brighton iyo kulan u dhow oo ciyaari doono. Xidigaani dhaawac jilibka uu kasoo laabtay, marka horey garoomada kama soo geli karaa laleeyahay, laakiin trainingka toddobaadkan markii uu la bilaabay kooxdiisa, waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay in laga yaabo garoomada inuu kasoo muuqdo isagoo kooxdiisa u ciyaaraya ka hor intaan la aadin fasaxa qaramada ee bisha lagu soo aadan, saaxiibyaal. Yacni wuxuu u baahan yahay leeyahay ugu yaraan 2-3 toddobaad oo tababar full ah uu la qaato kooxdiisa, markaasna daqiiqada waa laga yaabaa inuu helo. Kadib qaramadana way u badan tahay laleeyahay, saaxiibyaal, in safka koowaad uu kusoo noqon karo, kaas isagoo ciyaari kara daqiiqado fara badan ama 90 minute oo kale ciyaari karo. Marka ninka positivekaasna waa lasoo warinaya. Sidoo kale Zirkzee oo aada uga cabanayay daqiiqada yari heesato, waxaa la sheegay in uusan wax gadooda sameynin, sidoo kalena tababarka uu qaato si xowli ah, isaga oo doonaya inuu macalinka isku muujiyo si uu daqiiqado u ciyaaro helo. Haatan kooxda kuma cariirinaya laleeyahay in macnaha la fasaxo, oo wuxuu kow doorbidayaa inuu tababar adag sameeyo si uu macalinku markaa u aamino, kadibna uu fursad u siiyo uu ku ciyaaro. Haatanna waxaa laleeyahay wuu ku faraxsan yahay saaxiibadiisa, ma jirto niyad jab ka muuqda isagii, laakiin wax walba waxaa leeyahay ilaa December haddii sida haatan ay ku socdaan ay kusii socdaan, way isbedelayaan oo waxay noqon doontaa ninka inuu dalbado in January loo fasaxo qaab amaaha si uu World Cupka uu isugu dhaafay, saaxiibyaal. Haddaba qodobadaas ugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha saa ka taaganyahay, saaxiibyaal. Wixii soo kordhay barnaamijyadiina kale ayaa inoo ballana.